Daawadayaal, kusoo dhawaada Saxafi Films oo alaaba idinla wadaagta dhacdooyinka ugu xiisaha badan loo aynu kaga hadalno aktarada shirkadda Bollywoodka ka howlgala ee dalkaasi Hindiya. Daawadayaal, barnaamijka waxaynu kaga hadli doonaa jilaaga daada yar ee Varun Dhawan. Aktarkan Varun Dhawan waxa uu ka mid yahay aktarada shirkadda Bollywoodka kusoo biiray sanadihii 2010-kii kadib filimka My Name is Khan, oo waxa uu ka mid ahaa aktaradii da'da yaraa ee Karan Johar ku daray filimkaasi in ay director ka noqdaan caawiyayaashii ugu badnaa oo ay ku jirto Alia Bhatt. Haddaba jilaagan waxa uu la kulmay dhacdo la yaab leh kadib isaga oo ku sugan magaalada New Delhi ee dalkaasi India. Aktarka ayaa halkaasi waxa uu joogay filin inuu ku duubo, inkastoo filinka intii duubitaankiisa aysan bilaaban kahor uu jilaagan ku jiray karakteriska amaba dabeecadaha filinka uu ku jili doono oo ahaa wiil waytara oo ka shaqeeya hoteelada magaalada New Delhi five starada ku yaala mid ka mid a. Haddaba directorka ayuu waxa uu ka codsaday Varun Dhawan in hoteelka uu dego si uu ula qabsado Varun Dhawan shaqaalanimada iyo dharka ay xirtaan kabalyeeryaasha ka shaqeeya hoteelkaasi. Haddaba jilaagan oo ku jira arrimihiisii practicalka ahaa ayaa waxaa la kulmay shakhsi ka mid a customerkii hoteelka deganaa, kadibna waxa uu weydiistay isaga oo labisan inuu u keeno cuntadii uu cuni lahaa, musqulahana uu kasoo nadiifiyo. Haddaba shakhsigaasi hoteelka deganaa shakhsi aqoon ulama ahayn Varun Dhawan. Varun Dhawan oo arrintii ay la yaab ku noqotay shakhsigan aanan garanayn inuu ka mid yahay aktarada shirkadda Bollywoodka ka howlgala, waxa uu Varun Dhawan si degan ugu qanciyey customerkii deganaa hoteelka inuu dharkan iska xiran yahay, balse aysan shaqadiisu ahayn in uu dadka la shaqeeyo oo ujeed kale u xiran yahay dharka ay shaqaalaha hoteelkaasi xirtaan. Kadib markii uu qanciyey una sheegay in uu jiro dadka ay jiraan dad kale oo ka shaqeeya hoteelka, balse dadkaasi hawsha uu u baahan yahay ee musqula nadiifinta iyo cunto keenista ay u qaban doonaan, waxaa la yaab ku noqotay in shakhsigaasi hoteelka deganaa uu aqoonsan waayo jilaa da'yar oo caanka ah dunida daafaheeda oo haddana ku sugan dalkiisii hooyo, gaar ahaan magaalada New Delhi hoteelada ku yaal hotel ka mid ah. Waxa uu yidhi doorkan waxa uu ila noqday mid cajaa'iba. Waxa uu directorka u sheegay inuu hawshiisa sii wadan doono, dharkiisana uu xirnaan doono, balse dhacdadan ay ku noqotay mid lama filaan ah. Kadib markii waxa uu yidhi aniga la ii diray in aan musqulo nadiifiyo, jikadana aan ka doono amaba qaybta cunnada inaan cunno ka soo qaado. Haddaba dhacdadaas la yaab kale waxay ka dhacday five starada hotel ka mid ah oo ku yaala magaalada New Delhi, waxayna qabsatay jilaaga da'da yar ee Varun Dhawan. Haddaba daawadayaal, barnaamijka aynu kaga hadlaynay xaaladda kabalyeerinimo ee jilaaga da'da yar ee Varun Dhawan intaas ayaan kusoo gabagabeynay. Halkaad barnaamijka ka daawanayseen waa Saxafi Films oo ahlaaba idinla wadaagta dhacdooyinka ugu xiisaha badan ee la kulmaan aktarada shirkadda Bollywoodka ka howlgala ee dalkaasi India. Haddaba daawadayaal, inta aan ka mid ahayn asxaabta ku xiran Saxafi Films, waxaad isku dadaan inaad subscribe saartaan, kadibna gambaleelka aad taabataan si barnaamijyada Saxafi ka baxay si toosa kuugu soo dhacaan markay hawada soo galaan. Fikirkaagana waxaad nagula wadaagi kartaa qaybta commentiska ee Saxafi Films. Inagoo isku duuban oo baada Saxafina waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.